Muuqaalkii iyo sawirkii ugu horreeyay ee laga soo qaaday hogaamiyaashii siyaasadeed ee Xamaas ee Israa'iil ay rabtay inay ku disho caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, xaalkoodu haddaba waa sidee? Donald Trump oo ka shallaayay in uu oggolaado in la weeraro caasimadda Dooxa ee Qatar xilli uu ku eedeeyey go'aanka in uu iska lahaa keliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Amiirka dowladda Qatar oo weydiiyey sababta ay markaasi Maraykanka uga difaaci waayeen weerarka Israa'iil iyo Qatar oo bilowday in ay iska saarto ciidanka Maraykanka ee saldhigga ku leh gudaha dalka Qatar. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkanna si meel dheer ugu gaaro muuqaalka yaga adigoo like saarin ha ka tegin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sawiraantii ugu horreysay ayaa laga soo qaaday hogaamiyaashii siyaasadeed ee ururka Xamaas ee maanta Israa'iil ay aad u doonaysay in gebigoodaba ay ku soo afjarto gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxa uu ahaa howlgal u muuqday in markaa fursadda howlgalkani lagu fulinayo aysan mar kale Israa'iil soo maraynin, iyada oo aaminsaneyd in gebi ahaanba hogaamiyaashii siyaasadeed ee dibadjoogga ahaa ee Xamaas ay hal meel markaa ku dilayso. Balse nasiib wanaagga, hogaamiyaashii la damacsanaa in meesha lagu soo afjaro ee 10-ka gantaal diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku garaaceen gurigii ay kaga shirayeen qodobada heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ayaa badbaaday. Haddaba sawirkii ugu horreysay ayaa laga soo qaaday Khaliil Al-Haya, hogaamiyaha siyaasadeed ee ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa. Ninkan waxa uu ahaa bartilmaameedka koowaad ee weerarkii ay abaabuleen Maraykanka iyo Israa'iil. Ujeedka ugu weyn ee weerarka ayaana ahaa in isaga iyo rag kale oo muhiim ah la qaarijiyo. Haddaba Khaliil Al-Haya ayaa ka soo muuqanaya cisbitaalka, taasoo muujinaysa in 100% weerarkaasi aanu wax dhibaato ah oo weyn aysan ka soo gaarin. Sawirka lasoo bandhigay ayaana muujinaya in Khaliil Al-Haya ay u badan tahay dhaawac yar inuu ka soo gaaray goobta weerarka markaasi ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku ekeeyeen. Hore waxaa wararku u sheegeen in halkan lagu dilay wiilkiisa iyo xubno kale oo muhiim u ahaa waa xafiiska siyaasadeed ee markaasi ururka Xamaas iyo waardiyaal kale oo iyaguna u dhashay dalka Qatar. Haddaba weerarka oo si weyn loo filayey in natiijada ka soo bixi doonta ay tahay in Israa'iil ay guul weyn gaartay oo ah inay khaarijisay Khaliil Al-Haya, hogaamiyihii ururka siyaasadeed waa ururka Xamaas qaybtii siyaasadeed, iyo rag kale oo Mashcaal uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo tiro badan oo yacni muhiim u ahaa ururka Xamaas, weliba lafdhabar marka ay timaado siyaasiyiinta dibadjoogga ah ee inta badan dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar marka ay doonayaan dhexdhexaadinta Gaza in ay sameeyaan loo yeero oo iyagu wakiil siyaasadeed u ah ururka Xamaas. Netanyahu oo weerarka fuliyey ayaa hore u sheegay in meel kasta oo ay joogaana ragga ka tirsan ama ragga siyaasiyiinta ah ee ka tirsan ururka Xamaas in la beegsan doono. Dhammaan khubaradu waxay isku raaceen in Israa'iil ay damacsaneed fursad yar oo meesha ka jirta in ay markaasi ay ka faa'iideysato. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in ay isticmaashay Israa'iil qalabyo raadaarada ka keenaya in aysan qabanin diyaaradaha ay adeegsanaysay ay duqeynta weliba u adeegsatay. Waxaana ay ahayd arrin markaasi lagu jahwareeriyey dhammaan qalabaadka raadaarada ee Qatar markaa ay isticmaalaysay. Warar kale oo kala duwan ayaa sheegaya in xitaa qaar ka mid ah diyaaradaha Ingiriiska iyo kuwa Maraykanku ay ka kaceen saldhigga Al-Xudeyda ee ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Qatar. Waxaana ay u badan tahay in howlgalka si dhammaystiran reer galbeedka Maraykanka iyo Israa'iil inay uga qayb galeen, kaasoo la rabay in lagu soo afjaro guud ahaan ururka Xamaas hogaamiyaashooda siyaasadeed ee markaasi ku sugnaa Dooxa. Arrimaha kale ee weerarkan lagu arkay waxaa ka mid ah in sidoo kale cabsi xoog leh lagu beero hogaamiyaashan siyaasadeed.
Si ay inta qalqalaan amnigooda u cabsadaan ay markaasi iyagu go'aan u qaataan ah inay iska aqbalaan wax Israa'iil iyo Maraykan wataan. Dhinaca kale, weerar kadib Qatar waxa ay xoojisay ammaanka hogaamiyaasha siyaasadeed ee markaasi ururka Xamaas ee maanta aadka ay u dooneysay Israa'iil in hal goob ay ku wada disho, balse ugu dambeyn hadda lasoo bandhigay hogaamiyihii sida weyn ay u dooneysay inay qaarijiyaan sawirkiisa isaga oo caafimaad qaba. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, warbixinteenna kale ee xigta, Donald Trump ayaa ka shallaayay in uu oggolaaday weerarkii lagu qaaday gudaha caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Donald Trump waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay in marnaba weerar lagu qaado gudaha markaasi Dooxa, dal nabdoon oo Qatar la yidhaahdo, aysan haba yaraatee horumar geyneynin danaha Maraykanka iyo ka dhexeeya dowladda Qatar. Waxaana uu sheegay go'aanka weerarkan inuu keliya iska lahaa Netanyahu, uu isaga haba yaraatee wax ka ogeyneyn, laakiinse ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Al-Xudeyda ay ogaayeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay hawada soo galeen. Markii dambena xogta rasmiga ah ay heleen ay sheegayso inay damacsan yihiin inay guri ku dumiyaan siyaasiyiinta ururka Xamaas ee halkaa ku shirayay si ay jawaab uga bixiyaan digniintii Donald Trump ee xabajoojinta Maraykanka Gaza. Haddaba Maraykanka waxa uu Donald Trump sheegay markii ay ogaadeen ciidanka inuu ku wargeliyey ergeyga Steve Witkoff si uu u ogeysiiyo dowladda Qatar in Israa'iil ay damacsan tahay in weerar markaa ay ku qaado markaa ragga siyaasiyiinta ah ee ururka Xamaas. Laakiinse natiijada fariintii ninka loo dhiibay ayaa dahday, ayuu yidhi. Wax aniga go'aankayga ah oo go'aan aniga aan dhiibay ah oo weerarka lagu qaaday ma jirto, waa go'aan uu gaaray Netanyahu isaga oo weerarka fuliyey kadib ayuuna wax walba u sheegay Maraykanka. Intaas marka laga tago, wuxuu aad markaasi ugu celceliyey in markaa Qatar ay tahay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, xulufo saaxiibtinimo dhaba kala dhexeysa dowladda Maraykanka. Islamarkaana wuxuu amray in markaasi Marco Rubio uu dardargeliyo heshiis difaaceed oo hub lagu siinayo dowladda Qatar, taasoo hore Trump uu ka bilaabay in uu sasabto dowladda Qatar oo aad uga xanaaqday weerarka Netanyahu. Netanyahu ayaa caawa la kulmay dhaleeceyntii ugu xoogganeed. Dhammaan dowladaha adduunka iyo hogaamiyaasha adduunka ayaana aad uga xumaaday tallaabada Netanyahu uu ku qaaday in uu duqeeyo gudaha magaalada Dooxa. Talyaaniga iyo waddamada kale ee hadlay waxay sheegeen in meeshii keliya ee dhexdhexaadinta waday ee arrinta Gaza laga soo afjari lahaa ka socotay in Israa'iil ay duqeyso weliba si gardarro ah iyadoo qarannimada dowladda Qatar ku xadgudbaysa waa ayaan darro, waana in lasoo afjara, ayay dowladaha Yurub iyo dowladaha kale ee cambaareeyey falkan Israa'iil Dooxa ay ku samaysay ay sheegeen. Haddaba Netanyahu waxaa aad loola yaaban yahay mar kasta oo heshiis la rabo waxa uu sameeyaa faldambiyeed keeni karaa in heshiisyadii markaa horumarka laga gaaray gebigooda la burburiyo. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadanno ee muuqaalka yaga, amiirka dalka Qatar Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu soo saaray war-saxaafadeed isaga oo la hadlay warbaahinta. Amiirku waxa uu aad iyo aad ugu adkeeyey carabka in aysan noqon doonin falkii Israa'iil ay ku soo gaartay weerar inay ku soo qaado Dooxa, weliba in aysan noqon doonin jawaab la'aan. Dowladda Qatar ayuu sheegay inay diyaarinayso baaritaan si dhab ah arrintan loo ogaan doono iyo cidda kala qayb gashay eena markaasi Israa'iil ay u fududeysay inay helaan xogta dhismaha iyo in lagu sugan yahay oo hogaamiyaashu intooda badan ay wada joogaan. Dowladda Qatar waxay sheegtay in marnaba aysan joojin doonin dhexdhexaadintii Xamaas iyo Israa'iil, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanka uu ka codsaday. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Qatar su'aal adag weydiisay Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, markii amiirka uu la hadlay khadka telefoonka. Waxa uu weydiiyey maxay ciidamadaadu Maraykanka iyo saldhigga Maraykanka uu ka samaystay Dooxa Qatar ay markaasi ka qabanayaan haddii aysan dalka ammaankiisa aysan ii ilaalinayn. Su'aal runtii aad iyo aad u adag ayaa la weydiiyey dowladda Maraykanka, iyadoo markii dambena ay bilaamatay in lacago trilyan ah oo ay Qatar rabtay inay ku maalgashato Gudaha Maraykanka oo Donald Trump ay u saxiixeen in iminka la jari doono, haddii kale Maraykanka looga baahan yahay sababta uu u difaaci waayey madax banaanida iyo dhuleed ee markaasi dowladda Qatar in uu xaqiijiyo amaba uusa xaqiijiyo oo ah inuu kala qayb galay weerarka dowladda Israa'iil Dooxa ay kusoo qaaday. Dhinaca kale, Dooxa waxay sheegtay inay sii wadi doonaan heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas. Xuquuq aanu leenahay oo waajib ah ayay ku sheegtay dowladda Qatar, waxaana sidoo kale ku ammaanay dhammaan dowladaha adduunka oo markii ay u soo dirayeen dhaleeceynta Israa'iil soo raaciyeen in Qatar aysan joojinin markaa dhexdhexaadintii ay waday. Haddana waxay sheegtay inay sii wadi doonto, laakiinse waxaa aad loo adkeenayaa ammaanka ragga ururka Xamaas ka mid ah, iyada oo hadda wararku ay sheegayaan in ururka Xamaas yacni jugti gaartay siyaasiyiintooda ay ka shirayaan bal meesha in lagu sii noolaan karo iyo in kale. Dunida ayaa caawa aad u yaaban. Amiirkii dowladda Qatarna wuxuu sheegay in Israa'iil bilaa jawaab aysan arrinteeda noqon doonin. Netanyahu iyo raggii kale ee go'aanka iska lahaa ayaa caawa ka gambanaya. Adduunkii oo dhan wuxuu ogaaday in Israa'iil ay waxaan dagaal ahayn haba yaraatee aysan u soconin oo ay keliya rabto uun sidii Maraykan dagaal ku geli lahayd iyo waddamada Yurub, iyada oo danaheeda fushanaysa, weliba dagaalkuna uu ku socdo dowladaha Carabta iyo Muslimiinta. Gabagabada muuqaalka adigoo leeg saaran ha ka tegin janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.